Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Iidle Cadda ah, maanta waxaan booqasho u imaaday iyo aan u soo kuurgalay dhismaha ka socda suuqa ariga iyo lo'da lagu iibiyo ee waa suuqa ugu weyn ee degmada Afgooye. Dhismo ballaaran ayaa ka socda, meelna way dayacantaho, waa u jeeddaan. Wartii biyaha ee degmada Afgooye caanka ee ku ahayd waa tanaa, wasaqdii aa u jeeddaan, biyahan meel ay ka baxaan male. Kow, dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka codsaynaa inay saan ay u dhaanto degmada Afgooye, maadaama canshuuraadka ugu badan laga qaado degmada Afgooye. Awalan, maamulkayga sharafta leh ee degmada Afgooye, maamulka degmada Afgooye oo u horeeyo Doctor Aweys Buulalow, waxaan ka codsanaynaa oo aan mar labaad ka codsanaya, mar saddexaad aan ka codsanaynaa in uu saan u dhaamo shacabkan inta ku dandaraysan. Caafimaadna waa soo marta, waa ujeeddaa arigan meesha u yaalla baktiga ah, qasinkan waa ujeeddaa. Wartaan daraad wiil yar ayaa ku dhintay. Taagan suuqii xoolaha ariga, canshuuraan qaadaa, degmadaadana saanay ahaane neba. Waa idin jecelnahay, waxaa idinka codsanaynaa masaakiintan shacabka aan hadli karin in wax loo qabto. Wabilaahi tawfiiq, wasalaam.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oran cidi kuma arkaysi ina adeerso. Hays oran.